Dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan in Ilaahay inaga qaado abaarta iyo colaadda iyo dagaalka Laascaanood, isagana Ilaahay inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee sharafta leh, salaadiinta dhaqanku waa ugu horreeyaan, wasiirrada, mas-uuliyiinta xukuumadda, madaxaba dhaqameedka, cuqaasha, beelweynta reer Sahal iyo Gaashaanbuur ee maanta halkan isugu timi, ee madasha quruxda badan ee fiican ee wanaagsan ee aan la soo koobi karin wanaaggeeda iyo sharafta iyo karaamada muujiseen, taasuna dhaqan ay idiin tahay oo idinka muuqato, dadkiina aad tusteen. Ilaahayna waxay iga baridaan inuu Ilaahay xilkana igu asturo, idinkana igu hago, wanaagna ina faro. Waxaan kale halkan ugu ducaynaynaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan in Ilaahay inaga qaado abaarta iyo colaadda iyo dagaalka Laascaanood, isagana Ilaahay inaga aqbalo oo inaga qaboojiyo, quluubtana isu keen safeeyo. Sidaa maantaba isugu timaadeen, halkaa isugu wada timaadeen, meel kastoona isugu wada timaadaan, Somalilandna isugu wada tagtaan oo hareeraha ka wada qabataan oo u wada dhammaataan, oo danteenna guud aynu ka wada tashanno oo aynu shakhsigaa iska dhaafno oo teenna qaranka ah iyo teenna guud aynu ka wada shaqayno. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intanna dee kuma soo koobi karo, ilaa saakana waa tubnaydeen, qoraxduna way kulushahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad. Ilaahayna inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa inoo xidhan yahay shirka, insha Allah bismillah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.